Baraaruga dadkaygo adduun baratan weeyaane, barashada aqoontiyo cilmiga aad u baandheeya, ka bogsada qabiiliyo wixii biyey Soomaali inta qolo u kala baydhaysaan baanta qarankiina. Haddii beri hub laga baqan jiro baawar talinayay, waxa baawarkii maanta galay buugga Caliyow. Ragga samada beelka xidheena korboodaya, bartaa waxay ku gaadheen aqoon ay bineeyeen, bulsho horumarkeedu waa intay sideeta buugga. Maradiisa baydkii cilmigu baylah ka ahaado, burburbaa u yaaliya xumiyo baylah yeeb. Bilic malaa ruuxan aqoon sida nin baashowe, baraaruga dadkayga wadoon baratan weeyaan. Afartaa bineeye haddaan bayd yar uga laabto, hal barbaarta yaacdaan idhee badaha jeexaysa, halna waa bilaash xaytayaal baylah ku idlaaday, halna waa darbaangada sitoo dhaqan xun beeraya, halna waa barbaar toostay oo diinta baranaysa. Hal barbaarta tegaysaan idhee badaha jeexaysa, biimada naftooda u gartee bahalu loogaya. Ilaahii afkeenna ballaqay boqorkii weeyaane, inuu buu xiyaabuu isagu buu ku sii qoray. Ballan wuxuu ku galay inaan ardhigan cidu ku baahoone, risiquna ma baydhbaydhayo waa bartuu dhigay. Midhbariisi kuma dhaafayuu buugu sii qoraye. Haddaad bari carartiyo galbeed labada baalloodba nina inaanu soo badin karayn geliya buuggiinna. Haddaad beli u socotiyo inaad Yurub ku baashaasho, nin dhulkiisii wada bannaan baa ay ka eriyeyso, oo aan baradha soo goosan karin badar la shiidayo, ama aan la soo bixi karin maalin wuxuu biisho, maxaa quruxda Baariis ka galay bilicda loo yeelay? Maxaa quruxda Baariis ka galay bilicda loo yeelay? Warbaashaalku niman xoolo dhaqan ba'a ee waaebe. Afartaa bineeye haddaan bayd yar uga laabto, halna waa bilaash xaytayaal wada barjaynaya, oo uu wakhtigu kaga baxsay siduu u buuqayey ama uu burcawsiyo calaan ugu boqoolayey, baytullaahiga aadi karin goor la baaqayo, oo aan la soo bixi karin biilka ubadkiisa, amaan beriisuga adkayn bilanay xaaskiisa. Aan dunida baabkeeda shay uga bilownaynba. Afartaa bineeye haddaan baydyar uga laabto, baraaruga barbaarta adduun baratan weeyaan. Halna waa darbaangada sitoo dhaqan xun beeraya, basarada qalloociyo yaqaan mara la biiqayo, oo gaal bidhaansaday intuu bidix ka laafyooday, oo Yurub qalbiga uga baxsaday jooga beledkiin. Saddexdaa umaan bogin markaan been la sheegaynin, saddexdaa umaan bogin markaan been la sheegayn. Halna waa barbaar toostay oo diinta baranaysa, oo aan ka baydhan jidkuu boqorku noo jeexay, oo aan bartuu faray sharcigu bidix ka dhaafaynin, oo aan salaadaha baksayn ama badhaafaynin. Bushaaraanu diraya iyana khayr badhaadhaahe, dadka waxa uu khayr badan ninkii diinta baashiraye. Ifka wuu bidhaamaa sidii waaga soo baxay, aakhirana khayr buuran buu boqorku siiyaa. Bashbash iyo barwaaqa u taal beydka raaxadee. Halna waa bayaankayga iyo baabka hadalkayga. Barashada cilmiga laguma helo baashow hawl yariye, nin hurdada bogta uma hollado inuu ku baasaa. Dadaal aad u badan waa inaan bixinna maandhowe, wakhti kaaga baxay waa waxaan baylah ka noqone. Bartuu dhigay sharcigu waad ogtihiin barasho diimeed. Bal dhegaysa waxaan kuu bacdhabi dhowr bushaaraahe, wuxuu kaa badbaadshaa inaad baadi noqotaane, wuxuu kuu bayaanshaa xaqiyo baadil oo idile, wuxuu kuu bineeyaa janniyo beydka raaxada ee waa basiiro iyo laydh xumaha lagaga baydhaa.
Beer weeye ruuxaad bartaa baxa gadaasha, bisil weeye lagu biishadaa beydka aakhire. Waa bushaaro iyo khayr ninkii loo birbidhiyaa. War waa lagu badbaadaa cilmiga maalintii baane, waa lagu bogsoodaa xanuun, baahi iyo caydhe. Billad weeye, billad iyo sandalad buu ku siin boqorku gaadhayn. Mana baahdo weligii ninkii diinta baashiraye, bishuruudse waa inaad niyadu baadi ka noqone. War waa inaad balaayiyo riyaa kala badbaadaane, bilic malaha ruuxii cilmiga kala badhaafaa. War waa waxay cadaab ugu bateen Banu Israa'iile, iyagoo bayuur u arkay sharub badheedheene, buqdibaa ku dhacay dullaan laga bogsoonayn. Waxba yaanan gabay baacinine, waxa bayaankiya baraaruga dadkayga wadoon baratan weeyaane. Ka bogsadaa qabiil iyo wixii bi'iyey Soomaali, ka bogsaday qabiil iyo wixii bi'iyey Soomaali.